Kamaal Cabdulle inaan siiyo gabar walaasheed ah, maadaama aan ugu dhigo xaalmarin ama maslaxo.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Ugu dambeyn, Kamaal Cabdul ayaa waxaa la siiyey gabar si looga xaalmariyo waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ka socday ee ku aadanaa arrimaha Hani Muumin iyo weliba dadka maalmihii ugu dambeeyey sheekadooda aada u hadlhayay. Haddaba Kamaal Cabdul ayaa arrinkan waxa uu ka hadlay tiro kooban, ugu dambeynna waa uu soo afjaray kadib markii uu dhahay: "Hani way khiyaantay, aniguma aanan ogeyn inay guur soo martay islamarkaana ay caruur fara badan soo dhashay." Arrinkaasi oo dadka badankii la yaab iyo amarkaa ku noqotay. Haddaba ugu dambeyntii adeerka Kamaal Cabdul ayaa waxa uu siiyey gabar isaga uu dhalay si uu uga xaalmariyo waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ka socotay. Adeerkan waxa uu sheegay inuu siinayo Kamaal gabar ka qurux badan Hani Muumin. Sababaha ugu aamusa sheekadana waxa uu ku tilmaamay inuu fiiriyo in Kamaal weli uu hanwan yahay Hani iyo weliba in niyadiisa uu ka saaray, maadaama hadda niyadiisa uu ka saarayna uu diyaar u yahay inuu xaalmarin uga dhigo gabadha uu isaga dhalay, maadaama Kamaal qudhiisa uu u baahan yahay mustaqbal iyo ayatiin. Haddaba sheekadaasi maalmihii ugu dambeeyey dadka badankii waa ay sugayeen inay arkaan in Kamaal Cabdul la siiyo gabar si looga xaalmariyo waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ka socotay. Inkastoo aynu arkin in Kamaal uu aqbali doono iyo weliba inuu diidi doono, laakiin adeerka waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay islamarkaana uu ku kalsoon yahay dhinaca Kamaal, weliba uusan xaggiisa dhib ka imaan doonin, aqbali doono gabadha la siin doono. Haddaba saaxiibayaal, sheekadaasi dadka badankii waa ay soo dhaweeyeen, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen inay habboon tahay in Kamaal loo daayo dooqiisa iyo weliba sidii uu markaasi qof kale oo u qalanta uu raadsan lahaa. Kamaal ayaa safar dheer ee kusoo gaaray dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoona dhinaca Afgoye u boqolay si uu mustaqbal u samaysto. Laakiin mustaqbalkiisa ugu dambeyn fashil ayaa ku yimid kadib markii uu guursaday gabar markaasi khiyaantay, weliba ee la tilmaamay in ay guur soo martay, laakiin iyadu ay uga sheekaysay inaysan weligeeda ee guur soo marin, caruurna aysan dhalin. Inkastoo dadka badanka ay isweydiinayaan sababaha Kamaal uu u fahmi waayey gabar guur soo martay weliba gabar aan guur soo marinna farqiga u dhexeeyana la wada ogyahay. Haddaba ugu dambeyntii adeerkan waxa uu sheegay inuu dhowaan qabanqaabinayo arooska Kamaal iyo gabadhiisa, diyaarna uu yahay inuu mustaqbal u sameeyo labadiisa ilmood. Haddaba saaxiibayaal, adiga commentiga hadda noogu soo qor aragtidaada iyo sida aad u aragto fikirka adeerkay ku aadan in Kamaal Cabdulla siin doono gabar si looga xaalmariyay dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee bilowga sanadkan aynu ku guda jirno ee laga dareemay guud ahaan social media ama baraha bulshada. Arrinkaasoo noqotay midii ugu horeysay ee aada loo hadlahayo taniyo markii ay curatay sanada 2022. Haddaba saaxiibayaal, Kamaal qudhiisa dad badan ayaa ku tilmaamayay in ujeedada ugu weyn ee uu Hani ee u guursaday ay ahayd sidii uu markaasi leen iyo weliba baasaboor uga heli lahaa, laakiin dadka qaarkii waxa ay ku tilmaameen in leenkaasi iyo baasaboorkaasi Kamaal Cabdul uu ka fashilmay, laakiin hadda uu qorsheynayaba in uu mustaqbal samaysto, laakiin waxa uu baadigoobayaa qoftii markaasi ee boogadhay laheed dhaawicii ay u geysatay Hani Muumin. Haddaba saaxiibayaal, Hani goor sii horeysay ee hadasho waxa ay tiri: "Kamaal waa nin YouTuber islamarkaana aan qarash badan u baahnayn ee baasaboorna haysta, Malaysiana ka yimaada, haddana Turkiga jooga, aniga xaggayga wuxuu iiga baahan yahay ma jirto." Haddaba ugu dambeyntii waxaa arrinka soo farageliyey adeerka Kamaal, uu yiri: "Aniga amarkayga ayaa shaqeynaya oo waxaan diyaar u ahay inaan mustaqbal u dhiso wiilka aan adeerka u ahay, Kamaal Cabdul." Haddaba saaxiibayaal, aan hadal badan idinku daalina, inala daawada.
Ani walaahi waxaan dhihi lahay walaalkii marna saaxiibkay, ninkaas waxay ahayd nin oo isku fiican, Malaysia isla joogi jirnay waqti badan.
Fiican.
Hadda halkaan isla joog, laakiin mis aragno. Waxaan isku aragno waxay tahay nin walba khuminiisi waa fiiri qofka bini'aadanka hadduu dhimanayo xataa dhareerka waa laga tiraa, mogtahay? Ma fahantay?
Haduura ugaala axad.
Ha, marka waxa waaye akhyaarta, ninkaas oo walaalkiina musiibadan ku dhacday, waxaan leenahay horta saaxiib, tan waa kugu dhacdee, mid kaleysan kugu dhicin. Ani maanta waxaa la jeclaysta ninkaas inaa sii gabar oo gabar oo ani oo walaashay ah, laakiin adeerkii dhalay aan rabaa inaa siiyo. Arrintaas maxaa dhileed?
Arrintaas wallaahi saan u wada ognahay, waxaan hadda aan ka hadlaynin waa in yaroo iskaftan. Marka saaxiibkii oo hadda garabkii taagan jeclayste inuu Kamaal dhibaatadan kusoo idlaatay, inuu saaxiibkii Uu cadow u jebiyo, uuna meeshan social media ku dhaho walaasheedii marna dhiigay adeerkay gabadhiisa ula jeclaadi. Saa wada ognahay qof bini aadam wanaagaas kuu haayo ma jiraan.
Maya, maya, oo Sax waaye. Qof walba wuxuu kaa istahlaa mo qof wuxuu kaa istahlaa inaad meel seexisid, qof wuxuu kaa istahlaa inuu cunto siisid, qofna wuxuu kaa istahlaa nolosha ina siismayno. Ninkan waxaa jeclaysta maanta maadaama dhibkan ku dhacay inaan dhibbo qof markuu dhib ku dhaco waxaa fiican in dhef loo bedelmo. Ana marka waxaa la jeclaystay Kamaal Cabdulle inaan siiyo gabar walaasheed ah, laakiin mid ma ku siinay. Mid aan ku siinay waxay tahay qoftan still hadduu damac uu leeyahay ama still hadduu u baahan yahay inuu mar kale yani noloshiisi, laakiin anigoo YouTuber dhibaa qabaa, dhibkan qaba waxay tahay qofka nolosha bini'aadanka private waaye, ma fahantay?
Sax.
Noloshaada privateka guriga lama soo bandhig meelaha qaar, mise waa been? Ma ninkan hadduu yani noloshiisa uu xifdisan lahaa ama private uu ka dhigan lahay, hadduu dhib walba ku dhaco labada xalisan lahaa, bilaa tawfiiq, mise ma?
Waa sax.
Laakiin mida haddii oo mid hadduu iga badan qaada baa siinaa. Haddii gabadhaas walaashii hadduusan private uu ka dhigi karin nolosheedi, waxa waaye gabadhan lama siinayo, ma fahantay?
Sax.
Gabadha waxaa loo baahan yahay inay asturnaato, guriga inay ku asturnaato, ma fahantay? Marka akhyaarta waxa waaye ninkaas waxaa la jeclaystay gabadh dhalad inaan siiyo, laakiin waxaan ku siin karaa waxay tahay hadduu private nolosha hadduu private laga dhigayo.
Arrintaa hadda social media ku jirto, Kamaal iyo Hani oo laisku sheegaya, arrintaas maxaa ka leedahay? Maxaa hadda maxaa kaaga soo baxay?
Arrintaas waxaan maya, Arrintaas waxaa iga soo baxay marka hadkoorna waa dhay nin walba noloshiisa private ha ka dhigto, mise waa been? Hadduu maa nolosha dee private noqon lahayd, dhibkaan ma dhici lahaynin, ma fahantay? Hadda waxa waaye saaxiibkayga isagoo cudur badan u lahay, cudurkiis dhan hadda waxay noqdeen ilbaab u furay. Marka waxa waaye qof walba maanta social media ku jiro wuxuu leeyahay cudow, cudow badan uu leeyahay. Cadowgiisna wuxuu kaa faa'iidaysanaa markuu dhib kusoo gaaro. Marka saaxiibkay waa lagaa faa'iidaystay, dad badana kaa faa'iidaysteen oo diyaar u ahay bo in ninkan hal mar dhibaato ku dhacdo, dhibkiina kugu dhac, dad badana kaa faa'iiday, dad badan waxa waaye views kugu raadsadeen, dad badan like kugu heleen. Laakiin waxaan ku dhigi karaa walaalkay marna saaxiibkayga oo haddana insha Allah waxaa rajeynayaa bedel kheer qab in Ilaah ku siiyo. Laakiin qoftan haddaa raji ka leedahay, laakiin naag marba haddii been sheegto way adagtahay sulaame. Laakiin naag marka taa idoo ciyaal oo 9 bil caloosh ay kusoo jiro cunugii ay soo bandhigtay oo haddana tira weligii naag Weligii wax ma guursanin mana dhalin, walaa dhibaato weyn waayo.
Caruur ma dhalin.
Marka ninkaas waxaan usiin karaa gabadhan waxay tahay usiin karaa waxay tahay inuu qoftaas walaashii haddaan siiyo inuu private ka dhigo nolosheeda, lambarkiis waa haya oo wacaa, maadaama dhibkan kugu dhacay ina dheef Ilaahay kaaga bedelo aan rajeynaya insha Allah. Laakiin hadduu qoftaan noloshaa raji ka leedahay weli haddaad daba socoto, wallahi billahi waxa waaye wax gabar la siina matiid, laakiin
Wax lasoo dhaweystana matihid saaxiib nuu kala wad. Dadka intooda badan social media ku jiraan waxay dhahaan gabadhaas ayadoo oo xaas leh ay tahay, Ayadoo oo caruur ay dhashay, ayadoo sii kharisay, haddana dadka sidaas oo ujeedine saaxir sixir ay ku tilmaamaan.
ay kharisay. Marka dhimar saaxiib barnaamijkeena kusoo dhaari marabni, ninkaas waxaa diyaar u ahay maanta inaan waco, aan la hadlo.
marka Noloshiisii hadduu ixtiraam iyo wanaag ay leedahaybu saaxiibkii waa joogaa koley waa
Akhyaartana Ma insha Allah waxa waaye wiilkaas walaalkay waaye. Maxaan ku dhahaa akhyaarta, waxaa halkan usoo istaagay waxay tahay inaan walaalkayga dhibkiisa inaan la wadaagno. Maxaa yeele dhibaa ku dhacay qofka, dhibka ugu weyn uu ku dhacay ninkaas waa maanta, ma fahanta? Dhibka ma loo nin qof guri kusoo dumle maaha, ma fahanta? Dhibaatadan hadda kusoo yani kusoo wajahday waan ka xunahay 100%, laakiin waan kasoo daahnay inaan bahalkan, laakiin dadkii inaa ordaayay. Marka aniga waxaa dadkii dhan markay ordayan haddii labada ordo faa'iida maaha.
Waxa waaye Natiijo ma imaanayso.
Ma fahantay? Hadda insha Allah khayrta waxa waaye muuqaalka inta kusoo gabeynaa, ninkaasna waa wacaa, ma fahantay? Markaa waco sida daacadnimo waxa uu sheegaa, hadduu okay noqdo, hadduu okay dhaho okay, haddiisan okay ahayn maano fanta shoo filaarisa.
Wadaxaajood. Gabadha intee ku sheegtaa marka?
Turkay joogtaa.
Ya.
Turkay jooga, idin Turkay joogtaa.
Asina?
Turkay joogaa.
Okay, ma hubtaa marka gabar adeerkaa dhashay?
Waa huwa. gabar Dhashay oo inta joogto oo maasha Allah say u qurux badan tahay, laa ilaaha illa hadda arto heebsaa fiiri kan oo kale waay.
Saaxiib haddaad inagu cusubta, subscribe dhaha, gambaraalkana furta si idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarateen. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaan, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin.